Ibliis lacnatullaahi calayhi waa labeeb oo labadiisa bowdo ayay ku kala yaalliin, labadiisa bowdo ayay xubnuhu ku kala yaalliin, halkaasuu markaa ka tarmaa, labadiisa bowduu isku qabtaa, sidaasaa markaa uu ku dhalaa. Bad dabadeedna wuxuu dhalaa bay yidhaahdeen markii maalintii walba casharata abyaatin, 10 beeda buu maalintii walba dhalaa. Halkii beedna waxaa ka soo baxa 10 shaytaan. Fii kulli yowmin wuxuu dhalaa 70 shaytaan. Qayb ka mid ah shaaficiyada waxay ku tegeen jinka iyo insigu way isguursan karaan. Waa masalo kale, wax ma isu dhali karaan. In horta xidhiidh gogoleed uu dhex mari karo jamiica alculamaa way isku waafaqsan yihiin, qaabku doonaba ha ku dhex maro, laakiin inuu xidhiidh gogoleed dhex maro oo ay raalli kala noqdaan ayaa saddexdaa qool loogu kala baxay. Haddaba marka xidhiidhka gogoleed uu yahay mid qasab ah oo aan raalli lagu kala ahayn, sidee buu noqonayaa? Qaabkay laakiin u wada xidhiidhi karaan makhluuqan inaga qarsoon iyo makhluuqa bini'aadmigii? Laba siyoodunbay midkood u wada xidhiidhi karaan. Masalo casharkayga dambe aan ku soo bandhigi doono oo ah qofku inuu isagu raadsado oo uu daandaansado oo albaabkooda garaaco oo talaasim iyo casaa'im iyo waxyaalo la aqriyo oo shirkiyaada uu aqriyo, dabadeedna sitaaradii inoo dhaxaysa ay dilaacdo oo makhluuqii jinka ahaa intuu tashakulo oo nooc bini'aadmi oo kale iska dhigo halkaa xidhiidh ku dhex maro. Albaabkaasi waa albaab halisa inuu qofka bini'aadmiga isagu uu albaabka garaaco oo talaasimtii sixirka ahayd iyo waxaa la yidhaahdaa taxdiiru alarwaax wa muluuku ljaan, waa baab dhan oo baabu sixirka ka mid a. Sidee loo soo xaadiriyaa ruuxaanta, sidee loo soo xaadiriyaa boqorada jinka, waxaasoo dhan waa casharadeenna dambey ku jirayaan. Qaab baabkaa horta way u itisaalaan labada shaytaan, shayaaiin alinsi waljinni, oo ninkan bini'aadmiga intuu baabkaa isku furo inuu halkaa ka galo oo caalamkaa la xidhido oo intuu isagu raadsado dabadeedna sidaa uu yani kula guri galo way dhacdaa. Inay isu tarmaaniyeen kale waan ka hadli doonaa. Mid kalaa dhacaysa in ay soo xadgudbaan caalam aljinku oo ay ku soo xadgudbaan caalam al insiga, oo dumarka jinku ay ragga ku soo xadgudbaan ama ragga jinku ay dumarka ku soo xadgudbaan. Qaabka ay ugu soo xadgudbayaana waa saddex nooc miduun. Waxaa dhici karta in qofka bini'aadmiga ah ee muslimka ah ama qofka bini'aadmiga ah inuu waxyeello u geystay jin matalan. Sidee buu ugu geysan karaa? Wuxuu ugu geysan karaa, waxaa dhici karta inuu qofkaasi biyo bayl ah meelaan cagtu marin isagoon bisinka qabsan uu ku daadiyo, ama dhagax weyn intuu qaado meel uu ku tuuro isagoon bisinka qabsan, ama ruuxaasi geed ay hoos fadhiyeen isagoon bisinka qabsan oo alaabtiisii iyo saanadiisii dhigto, ama geed ay hoos hadhsanayeen intuu garaaco uu gooyo, si ay markaa u kulmaanba in wajacalnaa bacdakum libacdin fitna, inay qoonsi dhexdooda maro oo bini'aadmigu uu waxyeello u geysto ama carruurta jinka oo aanu arkayn. Ama waxaa laga yaabaa qofkii intuu galo meel kharaabada isagoon bisinka qabsan, ayana ay kala daadsan yihiin oo iyagoon ka tabaabushaysan uu waxyeello u geysto, ama meelaha gudaafadahu ay degan yihiin, ama ilmaha yar oo kale maalan wakhtiga cadceeddu ay dhacdo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markay cadceeddu dhacdo carruurta xaraysta, waa xadiis saxiixa. Wakhtigaasay soo faafaan shayaadiintu ilaa intay waxoogaa ay guduudanayso, carruurta xareeya. In markaa qaabkaa horta la isugu dhaco way dhici kartaa oo qofka bini'aadmigii waxyeello uu geystay aarsigeeda ay ku timaado, dabadeedna jinkii qofka bini'aadmiga ka aarsanayay marka dambe inuu isku badayo inuu la mucaamaloodo qofkanoo raalli ka ahayn. Waxaa suurtagal ah inuu jinku uu arko cawrada bini'aadmiga dabadeedna uu caashaqo, oo ruuxu markuu suuliga gelayo isagoo aan adkaartii akhrisanin ama aan bisinka qabsanin inuu suuliga galo, dabadeedna isagoo maydhanaya caalamkii meesha joogay Ay arkaan, dabadeedna ay caashiqaan, walcaynu xaqun, ay sidaa ku dhex galaan. Dabadeedna marka dambe jinkii caynta ku galay meesha markuu muddo ku noolaado, dabadeedna uu isku dayaba inuu la mucaamaloodo ruuxan. Waxaa kaloo iman kartaa in khaadim u shaqaynaya sixiroole oo la soo adeegsaday qofkan inuu jaanis u helo inuu dureeyo ama uu galo. Dabadeedna qofkii markii uu galo, muddo markuu la noolaado, shaqadii loo soo diray shaqo aan ahayn meesha uu ka bilaabo. Oo marka shayaadiinta lasoo adeegsado, sixiroolayaashu soo adeegsadaan, waxaa la yidhaha khaadimu sixr baa la yidhaahdaa. Maa min sixrin, ma jiro sixir saan ka warrami doono la adeegsado oo facaal ah oo aan la adeegsanayn jin, shayaaiin la adeegsanayn. Waxaan maxaanku idhahdaa, sixirku sidiisaba wuxuu ku yimaadaa raaligelin makhluuqa shayaadiinta ah. Hadba awoodda uu ninkaa saaxirkii uu leeyahay bay ku xidhan tahay, ciidanka uu adeegsanaya junuudiisu ayay ku xidhan tahay, iyo macaasida uu samaynayo ku raaligelinayo shaydaanka. Haddii marka shaydaankan qofka dhibaatada u geystay uu ku yimi sixir lasoo diray oo uu deedna qofkii bini'aadmiga ahaa intuu samayn kari waayo hawshii loo soo diray, inuu sida tan dambe inuu adeegsado qofkii la mucaamaloodo, saddexdaa qaab bay ku yimaadaan oo jinka iyo bini'aadmigu iyagoon kala raalli ahayn ay ku kulmaan. Waa darsigeennii saddexaad maanta. Haddii Ilaahay ka dhigo, dhowr masalo ayaynu rabnaa inaynu isdul taagno sida wakhtigu inoogu filaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Masalada koowaad ee aynu isdul taagi doono una baahan inaynu fahamno waa masalo in badan culimmadu ay rogrogeen oo la isweydiiyey ilaa saban fogba. Masaladaasi waxay tahay: hal yajuusu alisticaanatu biljin? Ma bannaan tahay bini-aadmigu inay kaashadaan makhluuqaadka jinka laydhaah? Masaladaa culimmadu maxay ka tidhi? Masalada labaad aan jeclahay, maadaama makhluuqan jinku uu inagula nool yahay caalamkan intiisa badanina, horta qeybtan shayaadiintu guud ahaan waa ahla shar, waa mufsiduuna fi lard walaa yuslixuun. Qayb kalaa jirta oo iyana jinka ka mid ah oo faasiq leh, oo kaafir leh, oo bidci leh, oo saaxir leh, oo inta bini-aadmigu leeyihiin oo dhan leh. Kuwaasina waxay ku sallidan yihiin makhluuqaadka bini-aadmiga. Waxaynu markaa in yar isdul taagi doonaa makhluuqan aynu ka hadlayno ee shayaadiinta la yidhaahdo, siday u tarmaan, dhadig iyo labood ma leeyihiin, bini-aadmigase ma isguursadaan? Makhluuqa bini-aadmiga iyo makhluuqa jinku wax mucaamalo guur ahi ma dhex martaa? Masaladaasna waxaan jeclahay insha Allahu tacaala waxay culimmada islaamku ka yidhaahdeen min qadiim inaan wax yar isdul taagno. Haddii wakhti inoo soo hadhana masalada waynu sii wadaynaa wixii mowduuca inaga khuseeya. Waxay yidhaahdeen culimmada islaamku markay ka hadlayeen ma la gargaarsan karaa jinka, jinka ma la gargaarsan karaa, markay ka hadlayeen akharu culamaa alislaam waxay ku tegeen laa tajuusu isticaanatuhum. Makhluuqa jinka la yidhaahdo ama shayaadiintaba dhaho sinaba uma bannaana bay yidhaahdeen. Marka isticaanaday kala saarayaan, qaabka loo adeegsanayo jinka ayaa la kala saarayaa. Hadduu yahay isticmaalka iyo adeegsiga jinka la adeegsanayaa uu qofka bini-aadmiga uu geyaysiinayo shirki iyo diin la'aan, iyada masaladaas wax khilaafi kama jooga inay xaaraam tahay. Shayaadiinta ama jinka midkaa doonto dhahoo.
Adeegsiga la isticmaalayo ama la gargaarsanayaa hadduu gaalnimo uu gelayo waa xaaraam weeye. Mithla dadka loo tago ee makhluuqaadka bini'aadmiga ah ku yidhaahda furdaamadaadu waxa weeyaan ceesaan noocaa iyo noocaasa inaad gowracdo, ama digaagad sidaa iyo sidaasa inaad gowracdo. Maa uhilla ligayri illaahi waxa weeyaan waa xaaraam. Adeegsiga noocaasa culimmada islaamku waxay isku waafaqeen inaan la adeegsan karin jinka. Badankooduna qaabkaasay isticmaalaan, oo shaydaanku wuxuu doonayaa in bini'aadmiga horta albaabka ugu horreeya naxariis darrada ah inuu geliyo, oo ah shirkiga. Shirkigu waa shay qofka bini'aadmigii isagoo mushrika hadduu Ilaahay la kulmo wax dembi dhaafo aanu yeelanayn. Wixii kale ee dunuubba waaba la celceshan karaa, laakiin baabka shirkiga isagu dembi dhaaf ma leh. Ruuxii shirki ku dhintaana waa khaalidun fi nnaar. Iyadoo albaabkaa la oodayo, culimmada islaamku waxay yidhaahdeen jinka la adeegsanayaa hadduu qofka bini'aadmiga afarayo wax shirki ku tacalluqa. Xadiid saxiixa waa idinka wada xasuusta, ninbaa diqsi la gowracay naarta ku galay. Diqsi uu gowracay ayuu naarta ku galay. Niman gaala ah baa qabsaday, laba nin bay ahaayeenoo macni muslimiintii horea, ummadihii hore ah. Ummadaha horena sida inaga laynooga saamaxay wixii laynagu ikraahay lagama saamaxin, wamastukriha calayhim. Ummadda Nebi Moxamed baa wixii lagu qasbo ee ay sameeyaan aan dembi looga qabsanayn. Waana khusuusiyaadka ummatu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, in wixii qofka lagu dirqiyo oo diintiisa ka soo horjeeda laga saamaxay, alkhata walnisyaan wama stukriha calayhim. Ummadihii hore wixii la isku dirqiyo hadduu sameeyo lagama saamixi jirin. Laba nin baa la soo qabtay, niman mushrikiin ahoo asnaam caabudaya baa soo qabtay. Waxay yidhaahdeen aanu idin sii daynay, ilaahayaga u gowraca neefkan. Way diideen. Aakhirkii waxay wadaanba waa xadiid saxiixa, waxay yidhaahdeen duqsigaa u gowrac liajli ilaahina. Midi waa diiday, waa la dilay, kii kalena wuu yeelay, sidii buu naarta ku galay. Haddii markaa shaydaanka la adeegsanayaa uu qofka muslimka ah uu u tilmaamayo in wax la gowraco oo makhluuqaadka jinka ah lagu sabaadho oo lagu laaloosho, arrintaasi shirki bay gelaysaa, waana xaaraam. Jamiic culamaa alislaam masaladaa way maanaceen. Haddii masaladu ay tahay masale xaraam ah oo aan shirki xidhiidh la lahayn, in loo adeegsado shayaadiinta miyay bannaan tahay? Maalan nin baa shayaadiin adeegsanaya, wuxuu deedna ku soo xadayaa qasnadaha dadka iyo meheradaha dadku ku soo xadayaa. Waa shay xaaraam ah inaad u adeegsato tuugta, yacni shayaadiinta inay tuug kuu noqdaan. Ilaahayna ma ogola. Masaladaana dhammaan culimmada islaamku way isku raacsan yihiin inaanay bannaanayn in la adeegsado. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Masalaa soo hadhay marka, masaladaasoo culimmadu ay ku kala jabeen. Jinka ma loo adeegsan karaa masalo ibaaxi ah, masalo bannaan oo shareecadu aanay xaaraam yeelin in jinka loo adeegsado ma bannaan tahay ayaa la isweydiiyey. Jumhuuru ahli lislaam, ahl alcilmi, waxay isku waafaqeen shay mubaaxa in loo adeegsado shaydaan ama jin ma bannaana. Daliilkoodana way keenayaan. Qowlkaas taxriimka ah waxaa ka mid a culimmada istaagtay waa xaaraam shay mubaaxa. Maalan shay mubaaxa maxaa ka mid a? Waxbaa kaa lumay, dabadeedna qof oo ruux jin adeegsadaad u tagtay, waxaad igu tidhi dahabkii caynka ayaa caynkahaa baan la ahay, bal ii weydii ee junuudaada halkay taallo, ama hebel baa iga xanuunsanaya ama ruuxaasaa iga xanuunsanayee nooca xanuunkiisu yahay ii weydii, maxaanku dhahdaa, junuudaada.
Waa shay qofka muslimkii in qof muslima weydiiyo baadidaydii miyaad aragtay, laakiin jinka ma la weydiin karaa baadidaas? Jamhuuru ahlalcilmi waxay dhahdeen maya, waayo hadhow waxay kula gelaysaa meel aanad ka soo noqon karaynin. Waxaa ka mid a culimmadaas Imaam Maalik binu Anas baa ka mid a, Axmed binu Xambal baa ka mid a, oo waxaa ka mid a imaam culimada casriga Albani baa ka mid a, oo Shacraawi baa ka mid a, oo Lajnat Alfataawa Addaa'ima ayaa ka mid ah, iyo wakhayrihim iyo culimo kaloo badan. Waxay isku waafaqeen albaabka ayaan la isku furin, jinka noocay tahayba yaan la adeegsanin, sababta oo ah adeegsiga noocaas oo jinka la adeegsadaa waxay soo gelaysaa qowlkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qur-aankiisa ku yidhi, markuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض. Waa nooc yani kala faa'iidaysiyo istimtaacaasay soo gelaysaa bay idhahdeen, in la isku danaysto. Ilaahayna wuxuu markaa ka cabiray awliye iyo xigaal inay ka dhigteen shayaadiinta. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu uga warramay go'aankii markaa ku dhacay qowmkaa markay yidhaahdeen: rabbana istamtaca bacdunaa bibacdin wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana, qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha, qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha ilaa maa shaa Allah ina rabbaka xakiimun caliim. Waxay yidhaahdeen mar haddii la kala faa'iidaystay, walow masalada lagu kala faa'iidaystay ibaaxaba ha noqotee, waa itikhaad aljinni waliyan, oo adigoo jinkii ka dhigtay saaxiib iyo weli aad arrimahaaga ula noqoto. Masale kalena way irkadeen culimmadaas, waxay idhaahdeen jinku kuu doonaba ha noqdo, muslim ha noqdo, kaafir ha noqdo, munaafiq ha noqdo, bidci ha noqdo, mushrik ha noqdo, sideedaba haddii bini'aadmigu ay jinka wax weydiiyaan kibir buu ka qaadaa jinku, wuu ku kibraa arrintaas, qooq bay yani u kordhisaa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: waannahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Masaladaas waa idin caddaatay in ibliis, shaytaan ama jin. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay rijaal, Ilaahay ma tilmaamin rijaalin min ashayaatiin, rijaal min alkaafiriin, rijaal min almushrikiin, rijaal min almunaafiqiin, rijaal min almuslimiin, rijaal min alsaalixiin, midnaba Ilaahay ma bayaamin. Rajulow rajul ma tahay wey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi jinka sidiisaba horta waxaa ka awood badan insaanka. Sideedaba jinka waxa ka baawar weyn oo ka karaamo badan basharka marka uu diinta haysto, iyagaana ka xoog badan. Hadday Ilaahay ku xidhan yihiinna khawaariq alcaada qofku muslimkii samayn karaa. Waxaa tusaale kuu ah Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. War kumaa ii soo qaadaya gabadha Balqiisa la ydhaa carshigeeda intaana iga soo gaadhin, waa kuwa soo socdee. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Saasuu yidhi, anigu 4 saacadood baan kugu keeni karaa. Waxaa la joogaa Dimishiq iyo agagaarkeeda, waxaa laga keenayaana waa Saba, Masar, Yaman ayaa laga keenaya carshiga. Waa Ibliis, waa cifriit min aljin oo xooggiisa laga yaabay. Meesha waxaa fadhiya rajul saalixa oo aan nebi ahayn oo aan mursal ahayn. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Shuf hadi alquwa, bal ikraamka intaa la ege bini aadmigu haysteeg. Anigaa keenaya carshiga aad doonaysa, yani Nabiyullaahi Sulaymaanow, intaan kor eeg intaanan ishaadu soo noqon. Sidii bay u dhacday. Mana ahayn nebi, waliyun min awliyaa illaahi buu ahaa. Marka shaydaan sidiisaba haddii la magansado, ama muslim ha ahaado ama kaafir ha ahaado ama noocuu doonaba ha ahaadee, irhaaq buu ka sii qaadaa, kibir iyo qooq buu ka sii qaadaa, wuu sii durgsadaa.
Marka waxay noqonaysaa uun waraabihii ka baqan jiray dameerka oo geesihiisa moodi, dhagihiisa moodi jiray inay geesa yihiin. Markaasuu ilaan dameerku waa nacase, waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid buu dareemay inuu waraabuu ka baqanayo. Markaasuu, "War waraabe, mar walba waad iga faagataa uune, horta maxaad igaga baqataa?" Markaasuu, "Geesaha kugu yaal yaalee dhaadheer baan ka baqanayaa." Markaasuu, "War wuxuu geesa maaha, hee, war waa carjow yar, waalin ilkaad iga daadinay." May waraabow dhegtayda dhadhami maqasheen? Deedna dhegtiibuu dhadhami, sho wuxuuba waa carjow. Waa kadee la daba orday markii dambe ee kaw kaga siiyey. Markaasaa waxaa la yidhi markuu waraabuhu inta hore aanu waraabuhu qabsanin wuu ciyaa, mar allaaliya markuu waraabuhu qabto ilkuhu isdhaafsadaa. Markaasaa la war dameer, marka uu ku eryanayaba adiga qaliya, markuu ku qabsado maxaad la aamustaa? Markaasaa waxaasi wuxuu yidhi, "Yuuna kaaga darin baan isleeyahay, waxaan isu qabsanaya haddaan qayliyo wuxuu moodayaa inaan xanuunsanayo, waxaan isleeyahay." Marka haddii sidii maxaanku idhaahdaa ximaarka dameerka haddaynu shaydaan walba intaynu u tagno inu bal dhegtayada dhadhami, waxba inaga reebi maayo. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay inaanu halle inaga reebaynin Ibliis, oo uu doonayo inuu asraarteennana helo, goldalooladeennana helo. Calaa ayati xaalin, masalooyin dhowra bay markaa culimmadan islaamka ele warbahalkaas halkaa Ilaahay inagaga ooday ha loo daaya. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Halkaasuu ku fiican yahay, yaan la ino soo dhexgelinno, aanu inagu yeelanin safaarado. Wahada waa ra'yi aad iyo aad sadiid u ah, waana jamhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin dhib iyo dheef midnaba looma adeegsan karo shaytaanka, looma yani jinka looma adeegsan karo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen haddii diin islaamka aa naga tustaan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jin iyo insiba isagaa u nebi ahaa, jin iyo insiba isagaa u nebi ahaa. Adeega Nebiyullaahi Moxamed loo adeego oo gacanyaro loo noqdana jannadaa lagu galaa. Oo nin saxaabiyahoo markau salaada subax nebigu u soo baxaya salaatuleylka usii diyaarin jiray weysada ayuu nebigu yidhi, "Yaa weysadan ii diyaariyey?" Markaasuu yidhi, "Nebi Allow, aniga." Wuxuu yidhi, "Wax iga dalbo." Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan jannada kugula rafiiqo." "War wax kale miyaad doonaysaa?" "Maya." Sidii buu nebigu ugu ballan qaaday inuu qofkaas jannada la gelayo. Jinka iyo ismigaba rasuul buu u ahaa. Hadday cibaadada ku jirto in jinku uu makhluuqaadka la shaqeeyo, nebigu kama maanaceen inay la shaqeeyaan. Haddii la helo saxaabadii rasuulkeena calayhi salaam ridwaanullaahi calayhim hal saxaabi oo jinka adeegsaday, musliman kaana aw kaafiran adeegsadayna, dalaaba laga dhigan karaa maba jirto. Haddii la helo taabici Ilaahay yaqaano caamil ah oo caabida, haddii la helo oo jin adeegsadayna, taana waanu u hoggaansanay min abeen. Intiiba waa la waayay mar haddaanu Nebi Maxamed adeegsan calayhi salaatu wasalaam, maca annahum kaanuu muslimiin. Mar haddaan saxaabadii aanay adeegsanin, mar haddaanay quruuntii saddexda ahayd ee ugu fadliga badnayd midna aanu adeegsanin, sabab allaaliyo sabab maanta innagu aynu u adeegsanno shayaadiinta iyo jimanka meesha ma taalla bay idhahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen waxaa cad adeegsiga jinka waxaa khaasiyad u lahaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, cid kale oo khaasiyad u lahayd. Wahab lii, qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii. Cid jin ku shaqaysatay Nebiyullaahi Sulaymaan kadib oo badbaado heshay lama arag. Masalada afraad bay yidhaahdeen waa jahaalatu xaalihim. Makhluuqan aan la itisaalayno xaaladooda waxba kama garan karno, badankooduna munaafiqiin iyo dhaalimiin bay u badan yihiin. Marka markuu ku yidhaahdo intuu qof soo galo, "Jin muslimaan aho, waan kula shaqaynayaa," oo aad sidaa ku aamintay, maxaad ku aamintay? Ileen ma arkayside, waana beenaale. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, "Sadaqaka wa huwa kaduub." Maanta run buu kuu sheegay Abaa Hurayrow, laakiin dabeecad wuxuu leeyahy inuu beenaale yahay. Dad badan baan garanayaa oo baabkaa intay galeen oo jimankaa la adeegsadeen oo si yaroo sahlan isu dhex galeen, markii dambe diinta dhinaca kale uga baxay. Mid baan garanaya, waxba magaciisa sheegi maaye.
Markaan Yurowa joognay ayaa wuxuu yidhi waxaan dadkan dabiibayaa, dabadeedna jin saa'ilahoo mujrimahoo gaalaba intuu qof bini aadmiya soo dhex galay ayuu deedna yidhi waan ku caawinayaa, muslim baanahay, dadka muslimiinta baan u gargaarayaa. Markii dambe itisaal bay yeesheen, aakhirkii markii dambe diintii wuu ka saaray. Dad aan kow iyo laba ahayn baa waxay iga markhaati fureen isagoo u sujuudsan xagga cadceeddu ka soo dhacdo inay arkeen. Xaafid alqur'aan uu ahaan jiray, isagoo u sujuudsan xagga cadceeddu ka soo baxdo oo cadceed caabud noqday ayuu ku dambaysay. Marka haddii aad tidhaa waan kula heshiinaya, maxaad kula heshiinba? Maba taqaanide, waa jaahil buu ka yahay, xaaladiisa aynu jaahil baynu ka nahay. Marka jamhuuru ahlalcilmi waxay isla qaateen makhluuqaas jinka ah horta sidiisaba habeenkii horaan kuu sheegayoo hadduu jinku saalix yahay, wa annaa mina saalixuuna wa mina duuna dalik, wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun. Hadduu muslim wanaagsan yahay, caawadanba waxaa laga yaabaa inayna dhegaysanayaane, caalimiin bay leeyihiin, caabidiin bay leeyihiin, mujaahidiin bay leeyihiin, laakiin iyaga isku jihaada, iyagaa wax isbara. Inta badanna culimada islaamka ee caamiliinta way ka qaataan cilmiga. Inta firqe ee bini aadmigu leeyahayna way wada leeyihiin, hadday shiico tahay, hadday raafido tahay, hadday muctasilo tahay, way wada leeyihiin. Haddaba qofka bini aadmiga ah ama jinka muslimka ahi sidiisaba xuduuddiisa ma soo dhaafo. Walaa adigaanu ku odhanay waan kuu gargaarayaa, walaa qof bini aadmigoo jin kale ku jira baanu soo dhexgelaynin. Waxaaba xaaraanba ah aslanba in qof muslima uu dhex galaba. In jinku uu bini aadmiga dhex geli karo waa masalo aan ka hadli doono. Jinku ma geli karaa bini aadmiga waa masalo laga hadlo, waana inoogu jirtaa mawaadiicda, waana masalo aada looga warramo. Culimada maxaan ku raacsan yihiin inuu jinku wax geli karo. Marka inuu qof bini aadmiya jinku galo walow haba u gargaarayo ma bannaana. Waxaaba weli kasii xag jira inuu gabadh ajanabiya galo, sida badanna dumarkay galaan. Shareeco u bannaynaysa inuu ruux ajnabiya galo waa idaabaa ku jira, in makhluuq yacni muslima la dhibaana waa xaaraam wey. Marka hadal iyo gun, mashruuca adeegsiga shayaadiinta ama jimanka wax allaaliya wax inagaga xidhan iyo wax manfaco oo ka imanaysa ma jirto haddaanu qofka bini aadmigii doonaynin. Istamtaca bacdunaa bibacdin, oo dabadeedna uu ehlu naar sidaa ku noqon doono. Culimmada islaamka jamhuurkoodu saasay ku tegeen. Hal qowl baad helaysaa oo uu soo warramayo Moxamed Rida oo uu ka soo warinayo muftayaalkii Ashar qaarkood ay leeyihiin way bannaan tahay in jinka arrimaha mubaaxa loo adeegsado. Wax daliiloy keeneenna ma jirto. Ibnu Taymiya ka mid ah qowl laga hayo oo uu leeyahay jinka waa la adeegsan karaa arrimaha mubaaxa ah. Wax masalo ahoo ay daliil u keeneen oo muctabara oo aan ka ahayn Nebi Saleymaanba wuu adeegsanayay, taana culimmada islaamku ay meel ku tiiriyeen, waxaan masaladaa ka ahayn oo daliil ah oo loo hayo masaladaasi aslan ma jirto, baahi aynu u qabnaana ma jirto. Waxaana ka awood badan oo ka karaamo badan jinka muslimka caabidka ah baa ka karaamo badan, mana ku soo dhici karaan. Waxaanu Ilaahayna siiyey Qur'aan kariima fiihi shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Marka waxaan uga gudbi doonaa insha Allahu tacaala masalada ah caalamkan aynu ka sheekaynaynaa sidee buu u tarmaa, sidee buu u bataa, sidee buu isu guursadaa. Dhadig iyo labood ma leeyahay? Waxaan ku horeynayaa inuu tarmo iyo inuu dhadig iyo labood leeyahay inaan adilo fi sunnati waalkitaab aan qadar yar aan ka tilmaamo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu warramay inuu shaydaanku leeyahay dhurriya, caruur. Caruurina waxay ku timaadaa waa taran. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa'a min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Aayaddaasi waxay inoo tilmaantay inuu leeyahay durriyad, durriyadina taran bay ku timaadaa. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Inuu jinkuna wax u galmoodo ayaynu aayaddaa ka fahmnay.
Waxaa kaloo aynu tilmaamaynaa qowl uu leeyahay Cabdilaahi bnu Cumar, Cabdilaahi bnu Camr ibnu Caas baan u jeedaa. Waa qowl Ibnu Cabaas, Cabdilaahi bnu Camr ibnu Caas mowquuf ku ah. Wuxuu yidhi: ina Allaha jaza'a alinsaana waaljinna 10 ajzaa. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuu kala qaybiyey jinka iyo insiga oo 10 meelood buu ka dhigay. Falaa yuuladu min alinsi waladun ilaa waa wulida min aljinni tiscatun. Waa qowl sanadkiisuna aanu xoog badnayn, loo tiirinayo saxaabiga jaliilka Cabdilaahi bnu Camr. Wuxuu yidhi: innaga iyo makhluuqa jinku 10 jibaar baynu isku nahay. Marka hal ilmood loo dhalay insaanka, 10 baa loo dhalaa. Taabicigii la odhan jiray Shacbi ama Shibci ayaa su-aal wuxuu yidhi: sa'alanii rajulun, nin baa ii yimid, wuxuu i weydiiyey: hal lilibliisi zawja? Makhluuqa ibliiska la yidhaahdo sawjad miyuu leeyahay? Faqultu: daaka cursun lam ashhadhu. Waxaan ku yidhi: anigu caruuskaa kamaan qaybgel, meesha halkaa laysku aroostay goobjooga kama ahayn. Markii uu iga tegay baa waxaan xasuustay, markii uu weydiiyey kabacdi ayaa waxaan xasuustay qowlullaahi tabaaraka wa tacaala, qowlkii Ilaahay odhanayay: afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa. Aayaddaasaa igu soo dhacday. Waa imaamu weyn oo taabiciya. Markaan aayaddaa fahmay baa waxaan ku yidhi: haa, wuu isguursadaa. Waxaa ka mid a adilada inuu rag iyo dumar leeyahay aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay: wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni. Meeshaa rag inuu joogo ayaynu ka fahmnay. Inuu dhadig iyo labood leeyahay waxaynu ka fahmaynaa ducadii saxiixa ahayd ee nebigu uu inooga warramay markaynu suuliyada gelayno: allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi. Oo culimmadu ay tilmaamaysaa sida maalan Ibnu Xajar Alcasqalaani oo kale, khubthi waa jamcu khabiithin, khabaa'ithna waa jamcu khabiithatin, oo looga jeedo dakara ashaytaan wa untha ashaytaan. Sidaas waxaa odhanaya Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa Muslimka sharaxiisa ku qoraya. Waxaa kaloo ka mid ah xadiid saxiixa oo nabigeenu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, oo uu ku shabahayo labada ruux ee bini'aadmiga isqaba ee uu dabadeedna ninku ama haweentu ay marka dadka kale ay la kulmaan ay ka sheekeeyaan xaaladii firaashkooda. Ninbaa haweentiisii waxay maxaanku dhaha ku kulmeen bannaanka kaga warramaya, ama haweenbaa bannaanka kaga warramaysa waxa iyada iyo sawjkeedii ay ku kulmeen. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa innamaa dalika mithlu shaytaan laqiya shaytaanatan fii tariiqin faghashiyaha wannaasu yandur. Labadaasi ninkaasi wuxuu ka dhigan yahay shaytaan shaytaanad roorsaday oo meel bannaan ahoo khalqigoo dhani ay taagan yihiin ku kufsaday ayuu ka dhigan yahay. Haddaba waynu garannay inuu makhluuqan jinka ama shaydaankaba dhaho ay leeyihiin inay tarmaan, waynu garannay. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa su-aal ah: makhluuqan caalamkan inaga qarsoonihi ma wax nool buu dhalaa mise ukun buu dhalaa? Dhadig iyo laboodkiisu ma sida dhirta ubaxoo kale ee dhadig iyo laboodku hal ubax keliya ku wada yaallo oo waa labeeb oo isaga dhexdiisa istarmiya, mise dhadig iyo labood kala soocan oo midba madax bannaan yahay ayuu leeyahay? Waa masale laga hadlo. Waxa uu dhalaa waa noocee? Ma wax nool buu dhalaa? Ma ugxan buu dhalaa? Ma isagaa labeebahoo isaga lafahaantiisa yacni istarmiya? Ma dhadig iyo labood buu kala leeyahay? Waa masalo horteen laga hadlay oo culimmada islaamku ay u banbaxeen. Marka masalada haddii aynu waxoogaa ka tilmaanno, waxa xadiid aan quwaddiisu aada u sii ridnayn Ibnu Cabbaas laga warinayaa. Wuxuu yidhi: markii Ilaahay damcay inuu Ibliis gaar u saaro oo dee nacladshi ay ku dhacday, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala markay lacnadii ku dhacday ayaa dhimbiil dabihi jidhkiisa ka booday. Dabadeedna waxaa Ilaahay ka abuuray dhimbiisha sawjadiisii. Sidaasaa marka dhadigoodkiina uu ku abuurmay shayaadiintu.
Wuxuu weliba intaa ku sii daray haweenta markaa dhimbiishaa ka abuurantay dartabah ayaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Qolo kalena waxay yidhaahdeen rawah ayaa la yidhaahdaa. Sidaasay markaa ku abuurantay bay yidhaahdeen haweentii Ibliis. Markay nacladu ku dhacday ee dhimbiishaasi ka duushay ayay halkaa ka soo baxday. Qolo kale waxay yidhaahdeen Ibliis lacnatullaahi calayhi waa labeeb oo labadiisa bowdo ayay ku kala yaalliin, labadiisa bowdo ayay xubnuhu ku kala yaalliin, halkaasuu markaa ka tarmaa, labadiisa bowduu isku qabtaa, sidaasaa markaa uu ku dhalaa. Mar dabadeedna wuxuu dhalaa bay yidhaahdeen markii maalintii walba 10 abyaatin, 10 beeda buu maalintii walba dhalaa. Halkii beedna waxaa ka soo baxa 10 shaytaan. Fii kulli yowmin wuxuu dhalaa 70 shaytaan. Sidaas way yidhaahdeen. Qolo kale waxay yidhaahdeen ma sii tarmo eh, markii Ilaahay khalqay ayuu 30 haloo beeda dhalay. 10 beeda wuxuu dhigay galbeedka caalamka, 10na bartamaha caalamka, 10na wuxuu dhigay bariga caalamka. Kuwiibaa markaa iyana sii tafiirmay oo toban tobannadaas ayay usii tafiirmeen bay yidhaahdeen. Masaladaas sida ay culimmada islaamku aada ugu sii dhex galeen waxaad ku garanaysaa xataa gabayaa laga tiriyey. Qaabka uu u tarmo Ibliisku gabayo ayaa laga tiriyey. Haddii aad eegto manduumada uu alifay Ibnulcamaad ninka la yidhaahdo oo masaladaa isna gabay ka tiriyay, wuxuu yidhi: wahal lahu min zawjatin qabla qiila nacam, wahal lahu min zawjatin qiila nacam, qad qaalahu ashicbiyu hada haakada alcalam, waqiila laa bal fakhduhu fiiha dakar wafakhduhu lyusra lahu fiiha shakar, yata bifakhdihi ukhraa uma yalid fi kulli yowmin ciddata alfin walad. Saasay yidhaahdeen oo qaabkaas intaasoo nooc bay uga hadleen. Khulaasada haddayn markaa u gallo, laba nooc suurtagal ahaba weeyaan bay yidhahdeen culimmada islaamku. Ixtimaalaad laba nooc unbaa ka soo bixi kara. Mid waxa weeye inuu jinku asal yahay, Ibliiskuna ka mid yahay. Jinku inuu asal yahay, Ibliiskuna ka mid yahay, sida Ibnu Cabbaasba uu sheegayo: aljinnu waladu ljaan walaysa min Ibliis, washaytaanu waladu Ibliis, washaytaanu walada Ibliisa, shaytaanku waa waladu Ibliis. Ibnu Cabbaas wuxuu odhanayaa jinku, shaytaanku waa qayb jinka ka mid ah, jinkuna ilmo shaytaan ma ahan, ilmo Ibliis ma ahan. Ibliisku wuxuu aabba u yahay wixii shaytaan ah. Marka calaa ayata xaalin, waxaasoo hadal ah, ma isagaa labeeba, ma isagaa haddii Rabbiga naagiyo nin buu leeyahay, waxaasoo dhan wax adilo ah oo la cuskan karo oo min asunna iyo walkitaab midna horta lama hayo. Waxaan se idinku soo bandhigay haddii aad baabkan dhex gashaan inaydinaan u qaadanin waxyaalahan culimmadu ay ka hadlayso. Haddaan daliil kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka aan loo haynin, ictimaad ma noqdaan. Marka inuu isagu labeeb yahay iyo inuu dhimbiil ka duusha ay naagu noqotay iyo wixii la mida, arrintaas wax adilo ah oo loo hayo tamaaman ma jirto. Qaabka uu u tarmaa waa noocma ayaa hal adila loo hayaa oo saxiixa. Ma ugxan buu dhalaa mise wax nool buu dhalaa? Hal xadiis oo saxiixa baa jira oo caddaynaya makhluuqaadka jinka la yidhaahdaa inuu ukun dhalo, inuu ukun dhalo. Xadiis saxiixahoo caddaynaya baa jira. Inuu ukun dhalo unbaa la sheegay oo sunnada nebiga lagu sheegay, laakiin qaabka uu u tarmo iyo dhadig iyo laboodkiisu qaabka yihiin, ma isagaa isku yaalla, miyay kala soocan yihiin, wax adilo oo caddaynayso min alkitaabi wasunna ma jiraan. Wax allaaliya wax cibaado inagaga xidhanina ma jirto. Wax dagaalka aynu la gelayno maxuuka inaga yani faa'iido inooga keenayaana ma jirto.
Balse wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabka uu wax u dhaliyo, noocuu dhalo uu u tilmaamay waxa weeye isagoo inooga digaya sharkiisa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixaynka ku yaala: laa takun awala man yadkhulu suuqa walaa aakhira man yakhrujuhu minha walaa yakhruju walaa aakhira man yakhruju minha. Suuqa, meelaha suuqee laga adeegsado, haddaad kari karto, aroortii ninka ugu horeeya ee albaabka furaha noqon, shaqadiisa kusoo kalaha. Ninka ugu dambeeya ee albaabada suuqa xidhana ha noqonin. Fiiha baada shaytaan wa farakh. Fiiha, suuqa aa aragteen, waa meesha uu ku yani ukunta ku dhalo ee uu ukunta ku dilaacsado buu nebigu yidhi. Fiiha baada shaytaanu wa farakha, halkaasuu shaytaanku wax ku dhalaa oo ukuntiisana ku dilaacsadaa. Farakh waxaa la yidhaahdaa ukunta markay dilaacdo digaaga oo kale, afraakha dijaaja baa la yidhaahdaa, afraakha dajaaja ayaa la yidhaahdaa. Marka halkaasuu beedkiisa ku dhalaa, halkaas ayuu ku tarmaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar hadday halka dhashu u taalo uu beedka ku dhala ay tahay, yaan lagu degdegin buu nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka ugu dambeeya ee suuqa ka soo baxana ha noqonin. Masale muhiim ah oo masaladan ku tacalluqda ayaan markaa uga gudbaynaa. Xukmu tanaakux bayna alinsi waaljin waa masale aad aada ugu dhegtaagaysaan, waa masalo u baahan in wax laga fahmo, waana masale in badan aa maqli doontaan haddaad baabkan sii dhex gashaan. Bini-aadmiga iyo jinku ma isguursadaan? Xidhiidh gogoleed ma dhex mari karaa? Xidhiidh gogoleed ma dhex mari karaa? Masaladaas culimada islaamku saddex qowl bay ugu kala baxeen. Culimada islaamku saddex qowl ayay ugu kala baxeen. Jamhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen masalada in makhluuqaas dhanku doonaha ka yimaado, ma jinniyad baa mise waa jinni, ma insi baa mise waa gabadh, in labadaas ay isguursadaan oo xidhiidh gogoleed sidaa ku dhex maro tamaaman waa xaaraan bay, sideedaba ma bannaana bay yidhaahdeen. Waxaana ka mid ah qowlkaa ragga ku tegey Imaam Axmed binu Xambal baa ku tegey inay isguursadaan jin iyo bini-aadmi waa xaaraan buu yidhi. Hadday isguursadaanna xaaraan bay ku dhaceen. Sabab baa la yidhi, maxaad arrintan aad ku cilaynaysaa, aad ku sababaynaysaa? Wuxuu yidhi Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay inuu Ilaahay nagu galladay haween oo uuna siiyey wax annaga nala nooca oo aanu isfahmi karno. Wallaahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wajacala lakum, wallahu jacala lakum min aswaajikum, qaala Allahu tabaaraka watacaala: wallahu jacala lakum min azwaajikum wallahu jacala lakum min anfusikum azwaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafadatan. Wuxuu Ilaahay noo tilmaamay halkaan taranta ka heli karnaa inay dariiqaasun tahay. Waxaa kaloo Ilaahay nagu yidhi: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Labadan makhluuqahee Ilaahay isu abuuray way isfahmayaan, dhexdoodana mawaddo iyo raxmo baa Ilaahay geliyey. Waxaan intaa ka ahayn mawadda ma jirayso, raxmana ma jirayso. Marka haddii aanay meeshii mawaddana ka dhalanayn, raxmana meeshii aanay oolayn, albaabkii tarantana la awdayo oo bini-aadmigii inuu tarmo ayuu Ilaahay ugu talagalay. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tanaakaxuu tanaasaluu fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama. Mar haddaanay labadoodii tarani ayna dhex marayn, masaladanna wax yacni laynoogu talagalayba aanay ahayn, waxaas waxay noqonaysaa in xikmaddii nolosha laga guurayo, ma bannaana bay yidhaahdeen. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen masaladaas annaga waxaanu ku tirinaynaa inay karaahiyo tahay inay isguursadaan dhadig jin iyo insi inay isguursadaan. Annagu waxaanu arkaynaa Karaahiyata taxriim inay tahay. Waxaana ka mid ah Imaam Maalik iyo Qataada iyo Isxaaq binu Rahaweyh iyo rag la mid ah, waxay ku tegeen masalada inay isguursan karaan labadaa jinsi, labadaa nooc. Annagu waxaanu aragnaa inay karaahiye tahay. Ibaaxada ma bannaan tahay qolada odhanaysa waa qayb ka mid ah Shaaficiyada. Qayb ka mid ah Shaaficiyada waxay ku tegeen jinka iyo insigu way isguursan karaan. Waa masalo kale wax ma isu dhali karaan, waa masalo kale wax ma isu dhali karaan. Laakiin masalada guurka jamhuuru ahlalcilmi waxay ku tegeen inaan la isguursanaynin oy masaladaasi aanay bannaanayn. Waxa haddaba marka aynu gelaynaa in horta xidhiidh gogoleed uu dhex mari karo, jamiica alculamaa way isku waafaqsan yihiin, qaabku doonaba ha ku dhex maro, laakiin inuu xidhiidh gogoleed dhex maro oo ay raalli kala noqdaan ayaa saddexdaa qool loogu kala baxay. Haddaba marka xidhiidhka gogoleed uu yahay mid qasab ah oo aan raalli lagu kala ahayn, sidee buu noqonayaa? Qaabkay laakiin u wada xidhiidhi karaan makhluuqan inaga qarsoon iyo makhluuqa bini'aadmigii? Laba siyoodunbay midkood u wada xidhiidhi karaan. Masalo casharkayga dambe aan ku soo bandhigi doono oo ah qofku inuu isagu raadsado oo uu daandaansado oo albaabkooda garaaco oo talaasim iyo casaa'im iyo waxyaalo la aqriyo oo shirkiyaada uu aqriyo, dabadeedna sitaaradii inoo dhaxaysay ay dilaacdo oo makhluuqii jinka ahaa intuu tashakulo oo uu nooc bini'aadmi oo kale iska dhigo halkaa xidhiidh ku dhex maro. Albaabkaasi waa albaab halisa inuu qofka bini'aadmiga isagu uu albaabka garaaco oo talaasimtii sixirka ahayd iyo waxaa la yidhaahdaa taxdiiru alarwaax wa muluuku ljaan, waa baab dhan oo baabu sixirka ka mid a. Sidee loo soo xaadiriyaa ruuxaanta? Sidee loo soo xaadiriyaa boqorada jinka? Waxaasoo dhan waa casharadeenna dambey ku jirayaan. Qaab baabkaa horta way u itisaalaan labada shaytaan, shayaatiin alinsi waljinni, oo ninkan bini'aadmigii intuu baabkaa isku furo inuu halkaa ka galo oo caalamkaa la xidhido oo intuu isagu raadsado dabadeedna sidaa uu yani kula guri galo way dhacdaa. Inay isu tarmaaniyeen kale waan ka hadli doonaa. Mid kalaa dhacaysa in ay soo xadgudbaan caalam aljinku oo ay ku soo xadgudbaan caalam al insiga, oo dumarka jinku ay ragga ku soo xadgudbaan ama ragga jinku ay dumarka ku soo xadgudbaan. Qaabka ay ugu soo xadgudbayaana waa saddex nooc miduun. Waxaa dhici karta in qofka bini'aadmiga ah ee muslimka ah ama qofka bini'aadmiga ah inuu waxyeello u geystay jin matalan. Sidee buu ugu geysan karaa? Wuxuu ugu geysan karaa, waxaa dhici karta inuu qofkaasi biyo bayl ah meelaan cagtu marin isagoon bisinka qabsan uu ku daadiyo, ama dhagax weyn intuu qaado meel uu ku tuuro isagoon bisinka qabsan, ama ruuxaasi geed ay hoos fadhiyeen isagoon bisinka qabsan oo alaabtiisii iyo saanadiisii dhigto, ama geed ay hoos hadhsanayeen intuu garaaco uu gooyo, si ay markaa u kulmaanba in wajacalnaa bacdukum libacdin fitna, inay qoonsi dhexdooda maro oo bini'aadmigu uu waxyeello u geysto ama carruurta jinka oo aanu arkayn. Ama waxaa laga yaabaa qofkii intuu galo meel kharaabada isagoon bisinka qabsan, ayana ay kala daadsan yihiin oo iyagoon ka tabaabushaysan uu waxyeello u geysto, ama meelaha gudaafadahu ay degan yihiin, ama ilmaha yar oo kale maalan wakhtiga cadceeddu ay dhacdo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markay cadceeddu dhacdo carruurta xaraysta, waa xadiis saxiixa. Wakhtigaasay soo faafaan shayaadiintu ilaa intay waxoogaa ay guduudanayso, carruurta xareeya. In markaa qaabkaa horta la isugu dhaco way dhici kartaa oo qofka bini'aadmigii waxyeello uu geystay aarsigeeda ay ku timaado, dabadeedna jinkii qofka bini'aadmiga ka aarsanayay marka dambe inuu isku badayo inuu la mucaamaloodo qofkanoon raalli ka ahayn. Waxaa suurtagal ah inuu jinku uu arko cawrada bini'aadmiga dabadeedna uu caashaqo.
Oo ruuxu markuu suuliga gelayo isagoo aan adkaartii akhrisanin ama aan bisinka qabsanin inuu suuliga galo, dabadeedna isagoo maydhanaya caalamkii meesha joogay ay arkaan, dabadeedna ay caashiqaan, walcaynu xaqun, ay sidaa ku dhex galaan. Dabadeedna marka dambe jinkii caynta ku galay meesha markuu muddo ku noolaado, dabadeedna uu isku dayaba inuu la mucaamaloodo ruuxan. Waxaa kaloo iman kartaa in khaadim u shaqaynaya sixiroole oo la soo adeegsaday qofkan inuu jaanis u helo inuu dureeyo ama uu galo. Dabadeedna qofkii markii uu galo, muddo markuu la noolaado, shaqadii loo soo diray shaqo aan ahayn meesha uu ka bilaabo. Oo marka shayaadiinta la soo adeegsado, sixiroolayaashu soo adeegsadaan, waxaa la yidhaha khaadimu sixr baa la yidhaahdaa. Maa min sixrin, ma jiro sixir saan ka warrami doono la adeegsado oo facaal ah oo aan la adeegsanayn shayaaiin la adeegsanayn. Waxaan maxaanku idhahdaa, sixirku sidiisaba wuxuu ku yimaadaa raaligelin makhluuqa shayaadiinta ah. Hadba awoodda uu ninkaa saaxirkii uu leeyahay bay ku xidhan tahay, ciidanka uu adeegsanaya junuudiisu ayay ku xidhan tahay, iyo macaasida uu samaynayo ku raaligelinayo shaydaanka. Haddii marka shaydaankan qofka dhibaatada u geystay uu ku yimi sixir la soo diray oo uu deedna qofkii bini'aadmiga ahaa intuu samayn kari waayo hawshii loo soo diray, inuu sida tan dambe inuu adeegsado qofkii la mucaamaloodo, saddexdaa qaab bay ku yimaadaan oo jinka iyo bini'aadmigu iyagoon kala raalli ahayn ay ku kulmaan. Waa marka uu yani waxaa la yidhaahdaa iqtisaab baa la yidhaahdaa, wuu qasbayaa qofkii oon raalli ku ahayn ayuu doonayaa inuu afduubo. Haddaba qaabka uu qofkan bini'aadmiga ah ula mucaamaloonaya iyana saddex nooca. Hadduu ku guulaysto qofka jidhkiisii inuu waxyeello u geysto, ama ha ahaado jin waxyeello loo geysto aarsanaya, ama mid ileeyey oo meesha jooga ha noqdo, ama mid sixiroola soo dirayba ha noqdo, waxay noqonaysaa markaa saddex nooc mid ahaanubuu qofkan ula mucaamaloodaa. Mid waxaa dhacda qofku markuu seexdo inuu manaamka ugu yimaado, inuu manaamka ugu yimaado. Xaqiiqatan khalqiga oo dhani way manaamaan oo way riyoodaan, laakiin tan aan ka sheekaynaynaa waa wax xuduuddii dhaafsan. Waxaa dhici karta habeen kasta inuu jinkii u yimaado ruuxa markuu seexdo, oo dabadeedna uu la mucaamaloodo, oo jinkii isagu uu is idhaahdo ka faa'iidayso, qofkii markaa uu sidaa biyihii kaga yimaadaan. Waxaa suurtagala ruuxii saddex jeer, afar jeer habeen keliya gudaheed inuu biyo baxo, hadday rag tahay hadday dumar tahay. Waxaa suurtagala fii kulli leyla inay mashkiladaasi haysato, hadduu marba indhaha isku qabtaba inay mashkiladaasi ku timaado filmanaam. Way dhacdaa caadiyan, way dhacdaa bini aadmigu inay iska manaamaan haddii dhallinyaraday ku badan tahay, bishii hal mar ama labadii bilood hal mar inuu ixtilaamo way dhacdaa caadiyan, oo taasi jin maaha. Wuxuu markay kala fogfog yihiin waa nooc Ilaahay ugu talagalay inay maxaanku idhahdaa ku kala fududeeyaan culayska maxaanku idhahdaa bini aadmigu. Waxaa laga yaabaa qof aan weligiiba ixtilaamin inuu iman karo, laakiin tan aan ka sheekaynaynaa waa wax hadday xuduudda dhaafsan. Waxaa laga yaabaa habeen walba inay u yimaadaan, sidaa manaamka ah horta way ugu yimaadaan. Qaab labaad baa jira oo jinkan doonaya qofka inuu la mucaamaloodo uu ugu yimaado. Qaabka labaad waxa weeyaan qofkii oo iskaba soo jeeda markuu sariirtiisa tago ayaa wuxuu dareemayaa in wax bogga kaga jiraan, mana arkayo, taataabashuu dareemayaa. Mararka qaarkood xataa neefkudin buu dareemayaa, naqaskoo yani wax neefsanaya ayuu dareemayaa, qofkiina ma arkayo, qofkiina ma arkayo. Waxaana lagala mucaamaloonayaa intaa xubinta taranka ayaa aada loogu mashquulayaa. Qofkii markaa sidaas ayaa biyihii kaga imanayaan, rag iyo dumarku doonaba ha noqdee. Qaabkaa uu qofku aanu arkayn laakiin taataabashada uu dareemayana way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacda in makhluuqan jinku uu isu soo ekaysiiyo bashar, bini aadmi buu isu soo ekaysiinayaa, oo qofkii bini aadmigaabuu u imanayaa, wuxuu iska dhigayaa ama nin hadduu naag yahay, ama wuxuu iska dhigayaa naag hadduu waxaan u yimid uu nin yahay. Sidaasay markaa Ku wada shaqaysanayaan ama kula mucaamaloonayaan. Saddexdaa nooc ayaa horta makhluuqan aynu ka hadlaynaa markay qof la mucaamaloonayaan ay kula mucaamaloodaan. Waa marka iyagu ay soo daandaansadaan ee qofkani aanu albaabka garaacin. Waxaa markaa loo baahan yahay in qofka muslimkiihi uu cilmi u yeesho masalada. In yar marka waxaan isdul taagi doonnaa qofkan haddii qof jinihi ku tacalluqo oo uu la mucaamaloonayo, calaamadaha ugu badan uu isku arkaya maxaa ka mid ah? Calaamadaha ugu badan ee uu isku arkaya maxaa ka mid ah ayaynu waxoogaa isdul taagaynaa. Dhowr jeer markaan baabkan ka hadlayay, markaan calaamadaha tiriyo, dad badan baa iyagu isku dabaqaya: "Wallahi calaamadda anna waan arkaa, taana waan arkaa, taana waan arkaa." Marka waxaan idinka codsanayaa, baaraka Allahu fiikum, ma rabo inaan idin shaki geliyo, mana rabo inaan cudur idinku daawado, laakiin waxaan jeclahay inaydinaan isku dabaqin. Sideedabana bini aadmiga sidii qaar baa mar cudur kastoo laga sheekeeyo isku dabaqo: "Wallahi calaamadaana waan leeyahay, wallahi calaamadaana waan leeyahay." Marka calaamad kastoo la sheego inuu jin yahay ha u qaadanin, mar buu maadi noqon karaa. Waxaa ugu horeeya haddii Rabbiga xukunkiisa calaamadaha lagu garto inuu qofkan macni in jin caashiqihi uu ku jiro, tii aan kuu bilaabay oo ah kathratu lixtilaam. Qofku si khayr caadi oo dee miisaanka ka baxsan buu mar walba ixtilaamayaa, mar walba isagoo biyihii dhex fadhiyun buu arkayaa, wax ka keenana ma garanayo, intaa uu hurdaa laga faa'iidaystay. Marka ayde laakiin khayr caadi ah oo tiradu ay badan tahay. Qodobka labaad, hadduu isku arko xubintiisa taranka in dhaqdhaqaaq laga samaynayo, taxasus, hadduu dareemo xubnihiisa taranka oo lagu yacni cayaarayo oo mararka qaarkood sidaaba ay kaga imanayso, wixiina uu dareemayo, wuu fahmayaa marka caamil khaariji inuu jiro. Waxaa kaloo dhacda in qofka bini aadmiga damaciisa iyo dareenkiisa qalbiga aad looga shaqaysiiyo si uu ugu dhaco zine iyo wax la mid ah oo dee xaddhaaf ah, dareenkii dadnimo wax ka sii weyn, oo qofka bini aadmiga inuu miirdoorsoomaba uu ku dhowaanayo, dareenkiisaa la kicinaya oo xubintii taranka laguma talaacubayo, laakiin qalbigii ayaa la kicinayaa. Kicin khayra caadiya buu dareemayaa oo qofka bini aadmiga ah xuduuddiisii ka baxsan. Wuxuu dareemayaa qofku mucaashara kaamila inuu wax u galmooday buu dareemayaa, markuu soo toosanayo isagoo wada burburay oo aan meel iska qaada lahayn oo jidhkiisoo dhani daalan yahay ayuu dareemayaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii dhallinyarada ahaa oo asbaabtii guurka oo dhani ay muhaya u tahay, wax caamil iyo sabab ka hortaaganina aanay jirin, dhaqaali uu haystaa, hawshii oo dhan wuu geli karaa, maxaanku dhahda wax maxaanku dhaha brogramo mustaqbalo ama tacliinu yacni higsanayay wax lamidu nafta ku qancayaa ma jirto. Mar allaaliya markii xaalad guur laga soo qaado ayuunbuu darafkaa kala tegaya. Sabab allaali isna ma garanaya. Wuxuu leeyahy: "Nin waan u baahnay inaan dee reer yeesho, laakiin isma kaantaroori karin. Mar allaaliya markii layla soo qaado arrintaa ayuunbaa naftaydu ay si kala noqonaysaa." Taas waxay tilmaamaysaa in caamil kale oo guurka ka hor joogaa meesha uu jiro. Ta lixaad, qofku wuxuu dareemayaa shaki ah: "Warniyow, haddii aad guursato dee waxba ka guri mayside, meesha ha ku ceeboobin," ayuu is odhanaya. Waa shaki ku jira xubintiisi, wax ceeba male, awooddiisa wax dhibaataa male, laakiin mar allaaliya markuu dhinac guuru jeesto ayuunbaa tashwiish ku furmaya, uu leeyahay: "Waxba kama tarayside, maceeb baad soo jiidanaysaa." Waxaa kaloo jira inta badan qofku marka kelidii yahay, si aanu isagu aanu iskantarooli karayn unbuu gacantiisa xubinta taranka kula cararaya, kaga shaqaysiinaya. Xubintaa tarankunbay gacantiisu mar walba ku maqan tahay, mana kantarooli karo. Taas macnaheeduna waxay tilmaantaa inuu jiro caamil waxaan ku qasbaya oo xubintiisa taranka inuu ku lacaabo doonaya. Waxaa kaloo jira haweenka oo kale marka la yidhaahdo Aabbo aan ku bixino, ama iyadaba waxaan ku loo soo bandhigo, maya unbay leedahay, maba ogolaba guur sidiisaba. Ama waxay leedahay dhammaan wixii rag oo dhan, ama aabbahay ha noqoto ama hooyada ama walaalkay ha, wixii rag oo dhan way ii uraan ma.